Soo dhowaada. Ninkan waad garanaysaan, sidoo kale ninkan kalena waad garanaysaan. Mid Alcadaala la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir. Waa nimankii shalay TV-ga qaranka qabyaaladda kula wareegay, Soomaalidii kale ee TV-ga qaranka ka shaqaynaysayna cunsuriyeeyey oo qabiilka kula dagaalamay. Waxaan rabaa dhacdada labadaa nin ka dhex dhacday ee isku dirtay baan soo ogaaday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay baraha bulshada ka arkeen Alcadaalo iyo Cabdulqaadir Ciise oo hadallo xanaf leh warbaahinta isku marinayo. Waxaan idiin hayaa xogta waxa ay isku dagaaleen labadaa nin, muuqaallo iyo codad ay labaduba soo bandhigeen baan idiin hayaa. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan in aad noo share garaysaan, like-tana la dhacdaan. Saaxiibbada YouTube-ka nagala socdana waxaan leenahay ku soo biira YouTube-ka, muuqaalkana maaragtay sii fageeya oo adinkuna sii share gareeya. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaa labadii maalmood ee ugu dambaysay baraha bulshada ku dagaalamayey raggii TV-ga qaranka qabiilka ku qabsaday. Anigu Cabdulqaadir Ciisena la safan maayo, Alcadaalana la safan maayo, laakiin waxaan doonayaa labadaba wejiyadooda rasmiga ah inaan ummadda Soomaaliyeed baro. Wiilkan Cabdulqaadir Ciise la yidhaahdo, horta waxaan idiin xaqiijinayaa shaqadii baa laga ceyrshay. Waxaa looga cayrshayna waa qabyaalad. Si qabyaaladaysim ah baa looga cayrshay. Waxaan maqli jiray labadii xaqdarro ku heshiisa xaqaa isku dira. Maanta qabyaaladda lagu cayrshay Cabdulqaadir Ciise, horay waxaa loogu cayrshay wariyayaal badan oo TV-ga qaranka ka shaqaynayay oo keliya. Waxaa lagu cayrshay waagii dowladdii Farmaajo ay jidhay oo TV-ga nimanka Hawiye ay la goosan jireen in qoraallo dowladdii madaxtooyadii Farmaajo ay ka baahiyeen oo ay intaa keli ah lagu tuhmay. Waagii maogtaa shaqaalo badan oo Daarooda laga cayrshay warbaahinta si aysan xogo u siin Farmaajo. Intaa keliya lagu cayrshay oo shaqada looga cayrshay. Ninkan Cabdulqaadir Ciise la yidhaahda waa la dulmiyey, sax, laakiin dulanka la dulmiyey mid ka miisaan iyo ka mug weyn yuu u geystay dhallinyaro Soomaaliyeed, isagoo awood qabiil ugu geystay. Labada nin oo maanta dagaalamayso waa niman maaragtay Hawiye ah, waa niman isla ah Hiraab inay isla yihiin baan qiyaasayaa. Nimankan waxay ahaayeen kooxdii burcadda ahayd ee TV-ga qabiilka ku qabsatay. Cabdulqaadir Ciise iyo Alcadaalo dhallinyaro badan oo Daarooda bay dulmiyeen, dhallinyaro badan oo Daarooda bay mushaaraadkii ka jareen, TV-gii ka cayriyeen, cunsuriyeeyeen, dhibaato badan u geysteen. Maantana dhibaatadii ay dadka u geysanayeen bay iyagu isku hayaan. Cabdulqaadir Ciise oo caan ku ahaa oo noogeyn waagii dagaalkii Laascaanood waxa uu qorayey iyo dhaqanxumada uu samaynayey iyo qabyaaladda uu miidiyaha la taagnaa ee hawiyiisimka ah, yaa maanta wuxuu ku hayaa intaas oo wariye ah oo TV-ga qaranka ka shaqaynayey hortiisa lagu dulmiyey, uu asagu qayb ka ahaa waxa wax dulminayey. Maanta asagii markii la cayrshay oo qabyaaladii shalay walaalihiis uu ku samaynayey asagii lagu sameeyey, ummadda Soomaaliyeed buu weji ka raadsanaya. Wuxuu iska dhigayaa nin u danqanayo wariyayaasha Soomaaliyeed. Wuxuu soo dhiga bartiisa Facebooka warbixin uu ugu doodayo wariyayaasha Soomaaliyeed, asagoo Alcadaalo ku eedaynaya ku haya wariyayaashii horuu dulmiyey, kuwii horuu dulmiyey, kuwaanuu dulmiyey. Ku maalintii Cabdulqaadirow aad dulman tahay miyaad aragtaa oo indhaha kala qaadaa oo dulanka wariyayaasha ku aragtaa? Shalay markii aad laandheeraha ahayd, wasaaradda ka shaqaynaysay, taladaadu soconaysay, go'aankaagu hirgelayey.
Ee adiga hortaada lagu dulminayay intaas oo wariye oo wasaaradda iyo mataqaanaa iyo TV-gaba ka shaqaysa, maxaad u arki weyday? Indhaha aad maanta wariyayaashii dhintay iyo kuwii nool aad ugu doodaysid, shalaa horta lagaaga baahnaa. Anugu in lagu dulmiyo oo lagu dhibaateeyo waan ka xumahay, laakiin waxaad shala geysatay yaad maaragtay baad maalaysaa. Nin walbe wuxuu dhigto baa u dhay ah, nin kaste abaalka uu shaqaysto. Maanta haddaan $200 inta soo shaqaysto ama 2000 soo shaqaysto aan meel dhigto, berri 2000 baan ugu imaanaya, sababtoo ah shalaan shaqaystoo meesha dhigto. Marka Cabdulqaadir waxaan leeyahay, walaalle, wixii aad shala samaynaysay unbaa lagugu sameeyey, laguma kufsan, dhibaato laguma geysan, keliya shaqadaa lagaa cayrshay. Sida lagaaga cayrshayna si sharci daraa bay ahayd. Nin wariyaa oo shaqaynayey oo dalka u shaqaynayaad ahayd, sifo sharci darro oo qabiilnimaa lagugu mara. Shalay baadna adigu dad dhallinyaraa ku marta adigoo garab siinaya Alcadaalaha maanta ku dulmiyey. Cabdulqaadir Ciise marka waxaan leeyahay, war mirihii aad shala beeratay unbaad guranaysaa, halkaasaa uga gudbayaa. Waxaan rabaa asna inaan la hadlo ninkan la yidhaahda Alcadaala. Alcadaalow, nin wariyaa baad soo ahayd, kulayl baad ku soo shaqaysta. Wakhti waxaa jidha $20 aad qaadan jidhay oo nacfi ku ahayd. Wakhti waxaa jidhay aad cabsi ku noolayd, daruufo adag baad warbaahinta qaranka ooga soo shaqaysa. Xaalado ma aragtay ninka ragga ee soo kululaaday, ee dhibka soo arkay, ee soo jabay, ragga si fiican buu oola dhaqmaa. Laakiin nin hooya caana isii ah oo dibadda ka yimid oo sidii wax loogu walaaqayay meel loo dhiibay, dee rag xaajadii ma yaqaan. Inaadee rag badan baad qabyaalad ku dulmisa, rag badan baad qabiil ku dulmisa, rag badan baad mushaarkoodii ooga jarta. Maanta tii uu shalay Cabdulqaadir Ciise sameeyey adaa ka jaray, laakiin berrina adaa lagaa jarayaa. Maanta baroorta Cabdulqaadir u taalla yaa adna berri kuu oolayso. Waxaan ku leeyahay, qabyaaladda iyo qurunnimada aad warbaahinta qaranka kula jirtid, wasiir baad tahay, meel walba nacfi baad ka raadinaysaa. Sharuurkii wariyayaasha, wax allaala wixii ay wariyayaashu lahaayeen afkaad u dhigata. Waxaan ku leeyahay, kolley uma muuqatid nin mustaqbal Soomaaliya ka raba, nin xil damba raba uma muuqatid. Laakiin waxaan leeyahay, dulmiga iyo qabyaaladda aad warbaahinta qaranka la joogtid kala tag ummadda. Maanta waa ognahay sumcadda TV-ga qaranka heerka uu marayaan ogna. Wasaaradda maanta ee warfaafinta miisaan iyo macno ay leedahay male. TV-gii waa laga kala carara, Abgaal iyo Habargidir baa ku soo haray, iyagiibaa maanta qabyaalad isku laynayo. Marka waxaynu sugaynaa Alcadaala iyo wiilashii muxuu ahaa Abgaal oo isfeerayo muuqaal la soo duuba iyagoo isku haysta sharuur. TV-gaasu TV qaran maanta ma aha, laakiin TV laba reer buu ahaayo, Abgaal iyo Habargidir buu ka dhexeeyey, shaqaalaha ka shaqeeyana waa inta. Waxaan leeyahay, TV-ga qarankii lahaa ha loo soo cesho. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo wasiirka warfaafinta Jubbaland. Waa nin qaali ah, waa ninka keliya oo mucaaradnimadiisa iyo mabdi'iisa Kismaayo la taagan, waa ninka keliya oo warbaahintii Axmed Madoobe albaabada isugu dhuftay. TV-gii iyo mataqaanaa raadiyihii Kismaayo inuu xirmo buu taagan yahay. Wiil yaroo lejanoo gaal jecela yaa ciyaalkii wariyayaashahay oo dhan dhuunta ku dhegay, akoonnuu u samaysta. Macaa sharuurkii waagi dhoweeto Xasan tegey iyo waagii ra'iisul wasaaruhu tegeyba, sharuurkii macaa waa ka gedista. Waa ninkoogaa. Haddana raadiyihii iyo TV-giina gabar yar oo uu qabuu geysta. Ninkaasuu u dagaalamahayo oo uu warbaahintii Jubbaland oo dhan ciyaalkii Ogaadeen iyo kuwii Mareexaan iyo kuwii kale oo Soomaalida joogay oo TV-gii iyo raadiyiiba asaga oga carareen. Asagaa wuxuu magacaabayaa mid yaroo hadda maalin dhaweeta la magacaabay oo Ogaadeena oo loo magacaabay agaasimaha, waxaa loo magacaabay TV-ga qaranka. Waxaa la rabay agaasimuhu inuu baawur yeesho oo magacaabo moogtaa shaqaalaha ka hooseeya. Wasiirkii baa magacaabay.
Bal ninka awoodiisaday waa wiil yar oo gaal jecela oo wasaaraddan warfaafinta loo dhiibay, awalna mucaarad ahaa oo waagii hore oo mataqaanaa Farmaajo oo tiimkiisu ka tirsanaa in Axmed lasoo xiray raggii qabay buu ahaa. Asagoo sidii ah oo mucaaradnimadiisii aaminsan iyo haddana Kismaayo ka shaqaynaya. Wariyayaashii xataa wararka gobollada iyo raadiyaha iyo waxyaabahaasoo dhan in TV-ga laga daayo isagaa muudgeliya. Ka wiilka yarkaa ee mucaaradkaa ee haysta wasaaradda warfaafinta Jubbaland oo kale ma laga waayey nimankii wasiirada ahaa ee Mareexaan? Ya nin walba Axmed Madoobe wuxuu yahay shariif, kan samee, kan samee, wuxuusan ogeyn ma samaynayaan, mowqifkooda ma soo bandhigi karaan. Halka wiilkaa yarkaa dhibaatada uu Axmed Madoobe iyo tiimkiisi ku hayo, adduunku waa warbaahin, warbaahintii oo dhan waa ka fashiliyey, ciyaalkii oo dhan waa kala cayri, TV-gii iyo raadiyiiba inuu xirmuu taagan yahay la dagaalama.